Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada inoo haayo maanta waxay ku saabsan tahay gabar la yiraahdo Lucy. Lucy waxay ku nooleed dalka Canada, gobolka Quebec, magaalo la yiraahdo Laafe. Lucy meeshaasay ku kortay. Qoyskeeda wuxuu ka koobnaay hooyadeed iyo aabaheeda iyo laba wiil. Iyada gabadha u yar reerkay ahayd. Gabar waxay ahayd tough ah, lasoo kortay wiil, musaaraca la cayaareyso, bokiska la cayaarto, gameka la cayaarto. Marka gabar waxa waaye aan gabar gabar camal loo korino, wiilal la korto, tough ahayd. Lucy waxay ahayd qof maskax furan oo jecel adduunyada dhan inay socdaal ku marto, safarkana jecel ee ahayd. Marka waxay jecleed inay hataa soo degto magaalada Toronto. Hadda ka hore waxay ka heshay baby sitter, yacni ilmaha lahaayo. Marka waxay isdhehaysay Ingiriis baro, xagga Faransiisaa looga hadlaa Quebec. Marka dambena waxay ogaatay family-ka inay Ingiriis ku hadlin, ay yihiin family Russian ah. Lucy markii dambe adiga magaalooyin badan ay u guurguurtay, waxyar waxyar joogtay bilooyin camal. Ugu dambeyn waxay heshay magaalo ay ku qanacsan tahay, ay shaqana ka heshay, oo la yiraahdo Banff. Banff marka waxaa waaye magaalo oo dalxiis leh loo tago, buuro ku yaalaan, meel qurux badan, biyo leh, adiga meel dadka ku nool waa uun dad yar, laakiin inta u timaado dalxiiska badan. Meeshaasay ka heshay hotel la yiraahdo Spring Hotel oo ku yaala Banff. Meesha iyadoo ka shaqaynayso haddana waxay jeclaysatay inay noqoto kuwa basaska wado. Marka dhulkaas dhul barafeed waaye, barafka aad xilliga winterka oo kale baabuurta lagu wado, marka oo ice korkiisa lagu kor wadaya barafka adi dhagaxa ah. Inta aysan kambaniga marka waxay dhaheen inta aadan training u gelin, marka hore taxi ka bilaab. Taxiyay marka waday, gelina taxigay wadaa, gelina hoteelkay ka shaqaysaa. Lucy waxay saas ahaydba meesha ay ka shaqaysanaysay in muddo yar markay joogtay kadib waxay isbarteen meesha ay ka shaqaynayso hoteelka, waxay isku barteen wiil la yiraahdo Jeff. Wiilkii wada socdeen kadib adi meesheeda iska shaqaysatay. Hadda dhaqankan gaaladana waxa waaye iyagoon laisguursanaa laisla degaa. Kadib wiilkii iyadii guri apartment ay kireysteen, way wada degeen, sidaasay ku wada noolaayeen. Ayadana taxigeedii xillina ay wadaa, xillina maxaa la dhahaa hoteelkii ay ka shaqaysaa. Marka markay isla degeen apartmentigii, ay gurigii alaabta dhigteen, bokosyadii sidii u xirxireen, weli aan aad loo furfurin, wax badan ba ay wada deganaanin, ayaa habeen habeenada ka mid ah ay taxiga iyadoo ka shaqaynayso ay waxay kusoo leexatay apartmentii gurigii ay deganeed. Wiilkii u timid adiga markaasi cabaar la sheekeysatay. Waxay ku tiri, "Caawa waxaan soo sameeyey $130." Adiga iyadoo la sheekeysanayso oo isdhahayso intii raadiyaha kaaga soo dhacaya taxiga oo shaqo kale kuu soo dhacaya lasii sheekeyso, waxaa usoo dhacay call oo la yiri, "Tag hoteelka." Halka hotel oo ku yaalan waa meesha ay ka shaqeyso, hotel weyn oo Castle la dhaha waay, oo wixii dad imaada magaaladaas dhan ay kusoo degaan. Meeshiyaa marka waxaa la yidhi, "Kasoo qaad dad." Kuwii taxiga soo dispatch gareeyey. Sidii aaday shaqadii ku aaday. Wiilkii tiri, "Salaama, waas arki doonaa caawa, ilaa waqtan baan ku jiraya, haddana subaxii shaqadii kalean aadaya, habeenkii haddana shaqadaan galayaa, dee habeen dambe is arki doonaa." Saasay ku kala tageen. Asagana subaxii shaqo galaa, waa las waawaynaya kule shift iyo shift. Marka iyadan laba shiftiya shaqeysa, hard gabar hard worker ah waaye oo aad u shaqeyso, tough ah, noloshana goal ka leh oo aaminsan wax kasta ay jeceshahay inay qaban karto. Bes tagsigii markuu usoo dhacay, hoteelkii aaday, qofay ka qaaday, way baxday. Sidii iyadoo u maqan adiga markaasaa waxaa soo wacay dispatchkii kuwa hotel, kuwa oo taxiga soo wacay. Gabadhii radioga lagala hadlayay, "Hello, hellodii," ma ka jawaabayso. Marka magaaladan waa magaalo iska dansan oo habeenkii wax saas u badan soconin.
Waxaa ka shaqeeya keliya laba tagsi. Marka sanadka aan ka sheekeynana waa sanadka 1990-kii. Sidai hadda adduunyadan dadka usii bateenna ma ahayn. Marka laba tagsiya habeenka shaqeeyo. Kii marka tagsiga meesha fadhiya, kii tagsiga kale ku jiray magaalada, wuxuu ku yiri, "Lucy taleefankeedii waa halo halodeeda wacayaa, iima soo jawaabayso." Markaasaa wuxuu yiri, "Bal meeshaasaan u diray, meeshaasay ahayd inay wax geyso, fiiri bal." Kii cabaar jawaab weysay. Ninkii aa baxay. Marka wuxuu isku dayay marka inuu uu Lucy ka dhex raadiyo magaalada tagsigeedii. Bes marka wuxuu aaday meeshii ay dadka ku dejin lahayd, uu tegey, wuu ka soo waayey. Wuu soo baxay, guriga ay degan tahay, apartmentigeedii soo agmamaray, ma joogto. Isagoo dhinacii marba dhinac u socsocdo, tuuladii yareed, magaaladii uu dhinac u socsocdo, wuxuu arkay tagsigeedii oo ordaayo. Bes tagsigii daba dhigtay, wuu daba socda, wuu daba socda, tagsiga wuu sii socdaa, wuu sii socdaa. Meel wuxuu u socdaa buuro buuro ahoo geeda geeda lahu u sii socdaa. Si u daba socday, u daba socday, kii kalena uu u sheegaa dispatchka, uu leeyahay, "Waa u jeedaa Lucy." Siduu u daba socday, wuxuu ka dhex arkay driverka oo gaariga, ninka qofka gaariga wado, inuuba nin yahayba oo aan ahayn gabadhiba. Saanta u fiirinaya adi, ninkii wuu ka degay, meel jidjiray ku kala leexdeen. Ilaan qofka ma daba soconaysid, kor dheeraa ka ilaalinaysaa. Way kala dhumeen. Waxay haddana waa is heleen. Koruu ka arkay tagsigii uu arkayo, wuxuu arkay tagsigii oo albaabka furan yahay, qof uu ka boodo ka degay, dhinacii geedaha iyo buurahan uu cararay uu arkay. Bes wuu baxay marka, tagsigii uu tegay, tagsiga albaabkiisa waa furan yahay, wuu tegay. Hadduuba tagsigii saan u tegay, wuxuu arkay tagsigii meesha steerinka baabuurka laga wada dhiig leh, kursigii dhiig leh, dhigdhig yar ku yaalay albaabka iyo bes. Markii wuxuu wacayba kuwa laamihii amnigu wacay, booliiska. Way yimaadeen, baabuurkii fiiriyeen, boorsadeedii lacagta meeshay taalaa, laakiin eber, waxba kuma jiraan. Saacaddii tagsiga way shidan tahay, $8.50 ah ku qoran. Waa la yaabay marka, gabadhiina meesha kuma jirto, dhiigna waa ku yaalaa. Markii marka waxay isku dayeen inay magaaladii marka ay ku wareegeystaan, bal gabadhi ka raadiyaan. Dhiig dhulka kusii taslayna malaha, oo ninkaana wuxuu arkaya hal qof oo baabuurka ka dego sii cararayo. Marka gabadhii xaggee taallaa? Waa marka in kow haddii kow la raadiyey marka. Bes kuwii booliiska waxay haddana cabaar markay socdeen, xaafadihii ku wareegeen, waxay arkeen guri hortiisa oo mindi weyn ilaa iyo adiga 6 inji camal dhererkeeda yahay oo dhiig leh oo meesha dhulka taalo. Mindidiyaa la qaaday, haddana waa la raadiyey. Adi gabadhii waa la helay meel aanu gurigeedana ka fogeyn oo meydkeeda yaalo, oo malaha lagu dhuftay intaasoo mindiyeed, mindiye lagu dhuftay. Inta badan waxaa waaye wuxuu kaga dhuftay dhuunta, hal xabo xabadka ah iyo garabka, laakiin inta badan dhuunta. Bes waa la qaaday meydkii, baabuurkiyaa loo tegey, baabuurkiyaa baaritaan lagu bilaabay, dhiiggiyaa la fiiriyey, dhiiggiyaa DNA laga qaaday, waa ina iyo dhiiggeeda yahay. Mucjisada, dhiigga baabuurkaba ku daadsan dhiigga Lucy maba ahaba, laakiin mindida dhiigga uu leeyahay, mindida ku taalo waa dhiiggii Lucy. Markasay ku dhacdaa la yiri, baabuurkan dhiiggaa ku daadsan keedii ma aha. Marka ilaan gabadhan waa gabar, ma og tahay, oo wax iska celin karto. Bes adiga wixii haddana midda kale la sii yaabeen, markii oo tagsiga loo diraayay, dadka tagsiga dalbaday waxay ahaayeen laba gabdhood iyo hal wiil inay qaado. Baabuurkan waxaa ka degaya hal nin kaliya. Marka waxay la yaabeen askarta, haddii ay dadkan soo wacdeen tagsiga ay dhaheen laba gabdhood iyo hal wiil ahaayeen, dadkii ninkaasuu kusoo galay baskeed, maxaa la dhahaa, tagsigeeda. Soo marka sidii marka baaritaan la bilaabay. Marka ay dhacaysana qisada waxaa waaye bisha 17, 17-kii May 1990-kii, waa habeenkii la dilaayay taariikhdu markay ahayd.
Bes markaa way baxeen kuwii dambi baaridii, waxay ka bilaabeen hoteelkii. Hoteelkii tageen. Intii qof ilaa hoteelku ka bilaabday qofka laga qaadaya, intii qof oo hoteelka jiiftay macala shaqaalihii kulli adi wareysiya la galay. Waxaa la wareystay, waa la wareystay. Mid waxaa la helay marka oo booliiska ay is yaqaanaan oo dambiye yaryar hore u galgalay oo magaciisa uu booliiska yaalo. Kiya horta kow shaki galay. Mid kalena wuxuu yidhi mindida markii la tusay sawirkiisa, wuxuu yidhi haa, oo mid qolkii ila jiifanayay mindidaas watay waana baxay. Haddana waxay tageen meelaha oo adiga dadka ay ku caweeyaan dhalinyarada iyo haddana meeshii soo wareysteen. Adiga meeshiina mid oo miday kasoo heleen ooba dhahayo oo habeenkaas meeshaas lagu caweeya asna dad mindi ku burbursanayo. Adi ilaa iyo saddex qofood camal aa shaki galay oo la yiri saddexdan qof ama yihiin. Bes saddexda qofood xilligaasna waa xilligii DNA-ga uu kow soo baxayo. Hadda camaloo DNA-ga uu fudud yahay ma ahayn, waa waqti markaas uu DNA-ga bilaabanayo, sayniska uu bilaabday waay. Adi waxaa la bilaabay DNA in laga qaado. Waxaa la rabaa in laisku fiiriyo dhiigganiiti baabuurka laga helay qofkii oo islahaadaan. Bes adiga kiyaa laga bilaabay horta oo booliiska is yaqaaneen oo na lahaayay wixiisi ma naqanin. Midkii kale haddana la baaray, ma naqanin. Kii kale xoogaa booliiskii anaa dilay, anaa dilay uu leeyahay, waa qof aba iska caadi ahaanba, muuna diidaa DNA-ga. Adi waxay la xarbiyaanba marka dambe way baareen, waxay ogaadeen ninka mindida ku disha aawa. Markii la dhahayn wuxuu yidhi oo mindidii meeshii kalaabkii aan uga tegay. Marka waxay dareemeen ninkan inuu khamri iyo drugs iyo wax iska badiyey oo inuu wax dilay in kaleba aan kala garanayn, anaa dilay iska dhahayo. Adi DNA-ga laga qaaday. DNA-ga marka waxaa la sugayaa 14 beriyaa jawaabta la sugaa. Maalin kasto midaa la geynaa DNA-giisa, waa lasoo baaraa, 14 beriyaa la sugayaa, isagii ma ahaa la dhahaa. Adiga ilaa iyo magaaladii sidii qof walba ay qofkii shaki soo galaba loo qabanayo, ilaa waxay gaartay 200 oo qof in DNA laga qaado. Hadda magaaladiina waa magaalo degaan ahoo si fiican loo wada degayaa maha, dadka imaadaa badan. Mindidiina mindi waxay noqotay aysan garanaynin nooceeda iyo waddanka laga sameeyey. Bes adi DNA-gii markii dadka dhan laga qaata, qolooyinka DNA-ga ay daaleen, ay iyaga dhan isku wareersan yihiin oo qof maanta oo la dhahayo qofkaasaa dilay aan la garanaynin. Waxay kaloo sameeyeen maalintaas oo 17-ka bisha ay dhimanayso 2 beri ka hor iyo maalintay dhimatay 4 beri kadib, wixii hoteelkaas soo maray oo dhan oo qaar America ka imaaday, qaar Australia ka imaaday, qaar Ingiriiska ka imaaday, adiga qaar magaalooyin gudahooda ka imaaday, wixii oo dhan waxay u direen waraaqo, adreeskoodii ay u direen, ay dhahayaan qoftaas wax information ma haysaan, wax macluumaad ah hadaan aa noo sheegi kartaan. Adiga muddo markay saas iskaga dawareegsteen, sanadkii dhammaadkiisii 1990-kii oo 91-ga la geli rabo oo 9 bilood kasoo wareegatay, ay keeskii waxay sameeyeen ay garan la'yihiin. Maxaa la yirahdaa, waxaa familkeedana hore loola xiriiray, waxaa la yiri bal gabadhiina ka warrama. Waxay dhaheen kulley dhiiggaas meesha ku yaalo waxaan u malaynaa way dagaalantay, ma u malaynaa inay gabadheena isdhiibtay. Kulley markay dhimanaysay iyadana way dagaalantay intii tabarteeda ah. Ma aha qof si sahlan oo loo dili karo ama ma garan karno. Marka wax cadowna malaha, ma naqaano. Hooyadeed way iska murugootay, aabaheeda sidoo kale. Gabadhooda quruxda badneed, 23 jiray ahayd oo mustaqbal hadda usoo socotay. Adiga wixii way iska fariisteen xoogaa, waa iska banjareen, maba lahabo wax soo sheegooyo iyo wax Markay wareereen waxay go'aansadeen marka mindidii sawirkeeda, hataa mindidaaseeti America loo diray sawirkeeda, layiri, "Mindidaa meesha wadanka laga sameeyey ma taqaaniin?" Maya. Mindida wadanka sameeyey hataa ma yaqaaniin. Hadday wadanka helaan, waxay isleeyihiin qofkiyaa ku heli kartiin. Adiga mindidii ay sawireen, gabadhii sawirkeeday ku dhajiyeen, waxay ku qoreen lacag dhan ilaa iyo markaas adi qiimaheeda 12,000 in la siinayo qofkii keeno wax macluumaad ah. Darbiyada dhan waxaa lagu dhajiyey magaaladii. Bes rajadooda intaas keliya waa inuu qof uun soo hadlo. Maalin marka maalmaha ka mid ah, wiil dhalinyaro ah oo ad ilaa 19 jir, 20 jir ah, oo la balansan gabaray saaxiiba yihiin, oo socdo adi meel buundo camal kula balansan oo iska lugeynaya ah, wuxuu ku arkay derbiga sawirkan iyo mindidan iyo lacagtan iyo ku dhegan. Wuu fiiriyey. Horena wuu u maqli jiray gabadhan la dilay, gabadhii oo buuraha agtiisa lagu dilay, gabadhii saas. Dhegihiis way ka badatay. Wiilka marka magaaladuu degan yahay, wiil dhalinyaro ah waaye. Bes xaanshiduu marka horey usii foqsaday, gabadhii saaxiibadiisu uu u socdo u tagay. Bes markay iska meelay fadhiisteen, kafee iska cabaayeen, se u sheekeysanayeen, wuxuu yidhi, "Gabadhan oo quruxda badan, mindidan yaa qofka dilay? See loo heli waaye?" Markaase waxay tiri gabadhii hadda saaxiibka ula ahaa waaya waxay tiri, "Oo gabar waxaa jirta oo guri ila degan." Dhalinyarada marka gurya isla degdegaan. "Gabar roommate-keyga oo guri ila degan aad taqaana mindidan qofka iska leh." Markaasuu yidhi, "Maxaa sheegaysaa? Ma dhici kartaa waxaa ii sheegaysa run inay yihiin mase igu cayaaree?" "Waa runay," tiri, "way taqaanaa." Saas ahaa. "Gabadha ma weydiin karnaa?" "Haa, way ii sheegtaa, aniga waa weydiinaynaa." Bes gabadhii u tegey. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan maku weydiin karaa?" "Haye," tiri, "Haa, saaxiibada ah inoo sheeg ay ii sheegtay mindida oo." Markaas tiri, "Haa, waan garanayaa." "Ma hubtaa?" "Haye," dhahday. "Anigay," dhahday, "familykayga family kale oo friend ay yihiin, yacni familka gabadhaas family kale ay saaxiibo yihiin, wiilkooda waayay," dhahday. Mindidana waxay tiri aabihiisii hooyadiisa fasax u aaday Mexico, Mexica laga soo gaday mindida, aabbahana soo gatay inuu adiga geedaha ay wax ku jarjarto. Marka wiilka dhalinyarada ah isagaa mindida saas ku qaatay. Marka mindidan waan garanayaa, ay tiri, oo aabbahaasaa soo gatay. Wiilka wayaa wuxuu yidhi, "Hadda arrintan ma hubtaa?" "Haayay," dhahde. Markaasuu yidhi, "Adi maxaa marka u aamusneed u sheegi weyda?" uu yidhi. Gabadhan wuxuu ka dareemay in la sheegay inay rabto, laakiin iyada aan rabin inay sheegto. Waxay tiri, "Aniga ma sheegi kari, sababtoo ah familykayga iyo familkiisa friends ah oo saaxiiba ah, reero isku fiican ah, ma rabo problemkaas inaan dhex galo. Laakiin wiilka magaciisaan kuu sheegaa, waxaa la dhahaa Ryan Love aa la dhahaa magaciisa." Hadda maxaa sugayahay? Wiilkii oo dhalinyarada ahaayoo oo soo goosanaya xaanshida wuu la cararay warqadii, wuu la cararay, booliiskuu tegey. Booliiskii markuu u tegey wuxuu yidhi, "Waxaan idiin hayaa macluumaad." Marka magaaladan oo faldambiyeedka ka dhacayna waa magaalada Banff, waxay ka tirsan tahay gobolka Alberta. Meeshay gabadha ku dhalatay ee ku kortayna waa Quebec. Meesha uu wiilkan uu ku maqan yahayna waa meel kaloo Thunder Bay la dhahay, iyadana uu jiraa magaalo kale. Adiga informationkii u sheegay, macluumaadkii wixii dhan, wiilka magaciisuu siiyey. Booliiskii way farxeen, waxay dhaheen, "Waxaan aanoo sheegaysid, haddii aan wax yar ka helno information, lacagtii half aan ku siinaynaa. Markii caseka noo dhammaadana inta kalean ku dhammaystiranaa," because 12,000 aan ku qorneen. Marka wiilka wuxuu yidhi ba, "Aniga lacag muhiim iima aha ee cadaaladda aa iiga muhiimsan." Maasha Allah, wiil yaro wuxuu ahaaba cadaaladda jecel. Adi bes hadda Ryankiyaa raadis la galay. Marka adig kuyaa baxeen dambi baaristiisii, marba magaalo uu tagaa, marba waa la daba socday.
Adi meeshii Thunder Bay meel la dhahayo oo hooyadiisii ay degan yihiin marka dambe lagu qabtay, waa loo tegay. Marka sharciga yaalo waxaa qofka intaa u tagtid ma iska soo xiran kartid, waa inaa caddeyn badan la timaadaa. Waa loo tegay, mindidayaa loo geeyey. Waxaa la yiri, "Haye, mindidaa ma taqaanaa?" Maba inkirinba. Haa, ayuu yiri, "Waan garanayaa mindidan." Markaas wuxuu yiri, "Oo waa iga dhuntuu," dhahay. "Waxaaba iigu dambeysay markaa magaaladii Banff joogay aa iigu dambeysay mindida. Meel qof iga xaday iyo meelay ka baxday ma ogi." Asagana waa wiil kaloo yar oo 19 jir ah. Waxa dhanba dhalinyaro waay kulligood. Markaas wuxuu yidhi, haa. Markuu yidhi, "Aniga waa mindida anaa iska leh," bes booliiska waxay dhaheen marka ninkan marka, "Okay, waxaan rabnaa si aan DNA gaagaan rabnaa, ma iga qaadanaysiinuu," yidhi. Marka xaq waa u leedahay qofka inaad diidid ilaa lawyer uu yimaado, xoog ma kugu lahaa DNA makaa qaadi karaan. Wuu diiday. Way ka tageen, haddana way fariisteen. Waxay dhaheen, "Hadda qofka inuu isaga yahay ma hubno, hadhowna hadduu isinta DNA xoog ma looga qaadi karo, maxaan sameynaa?" Waa marka nin dharcadaa la daba dhigay. Marka ninkii horta waxaa loo tegay dhakhtarka. Waxaa yidhi, "Maxaa u baahan tahay?" "Waxaan u baahanahay," yidhi, "dhiiggiisa ama candhuuftiisa ama timihiisa." Marka mararka qaar hadda wixii dhanba adduunkii waa horumaray, laakiin haddii timaha keliya aa heshid, waxaa laga yaabaa wax badan nambaradii aa rabto dhan inuu kuu soo bixin. Saddexaas markaa isku heshid, laakiin wixii waa la hubaa. Marka waqtigaas wax u baari jireen waay. Bes ninaa la daba dhigay isagoo church iyo aadeen. Ninkii dharcadka ahaa gadaashiisuu fariistay tartiib, asagoo filinayno tintiisa gobol yar jag ka siistay, gadaal wax yar ka goostay, uga goostay saa yaqaaneen. Wuu la cararay, DNA gayaa la qaaday. DNA ga markii la qaaday, laysku fiiriyey dhiiggii baabuurka lahaa asaga waay. Marka waxaa laga helay saddex dhibic camal oo isku mid yihiin ee iskeeneen, laakiin dhibcihii la rabay ma buuxinin weli. Marka wax kastaa dhici karo, asaga waa lama dhihi karo, lama xiri karo. DNA gana kata wuu diiday. DNA idin siinaya ma laha, DNA rabtiin maxkamad taga, warqad keensada, ana lawyeran keensana, ani gabar waxaan dili ma jirto taageen. Okay, waxaa yidhi marka haddana waa raacad kale la daba dhigay si loo daba socday. Asna waa ogyahay in DNA giisa wuu nadiifina, meeshuu tago in la helo marbiyo. Habeen habeenada kamid ah asii saaxiibayaashiisa ay raaceen, magaalay tageen, waa la daba socdaa, hoteelay degeen. Hoteelkay degeena la ogyahay. Hoteelka markuu ka baxaayey, bakaale ada sheeg ma go' uu gurigiisa kasoo qaatay intuu ku fidsaday muula laabta qaatay. Sariirtii nadiif, wax DNA yaalla ma leh, qashinkii wuu nadiifiyey. Ilaahay markuu wax kashifayo, marka Ilaahay markuu wax kashifayo, wax yar aa ku kashifmaysaa, ilaan qof dhan aa naftiisii sabab u noqotay, dulmiyaa gashay, marna ma dhuuman kartid. Xaanshi intuu ku diifsaday oo meel jikiyar agteeda camal qashin yaalo ku riday. Qashinka musqusha wax waa laga soo waayey, meelihii dhan tin waa laga waayey. Bacdaa unbaa fiiri la yidhi, xaanshiraa dhex taala, xaanshidaa la iska qaatay. Maxaa marka diifkiisii baa maogtahay, dheecaankiisii waaye, waa la qaaday, DNA gaa laga baaray, bac isaga waayaba. Marka waxaa loo gooyey marka in lasoo xiro. Markaan waa hubaaneen loo tegay, waxaa la yidhi, "Jaalla, waa xirantaa," la dhahay. Markaasuu yidhi, "Aniga ma ihi, DNA-geyga ilaa cilmi 19 jir waaye, aqligiisa ma keeni, waa lagu daba socday, DNA-ga waa haynaa," yaa la yidhi, "Waxay adigana waa isleedihiin." Markaasuu yidhi, "Maya, maya, DNA-ga idin siiyey." Haddaa markaan arkaya booliiska baabuurkiisa ku dhex jiro, wuu qosqoslaaba si nin khatar oo waxba laga hayn, maba is ogabo. DNA-ga waa lahaayaa la dhahay. Sidii marka dambe maxkamaddii lagu geeyey, wixii dhan markii caddaadeen, sidiyaa lagu xukumay. 19 jiruu ahaa, xukunkiyaa ku dhacay. Gabadhiina 23 jirkan saasay nolosheeda ku weysay, isagana saasuu mustaqbal xumo ku dhacday. Nolosha marka waxay kuu sheegay, si kasta oo qofka bini aadanka wax u qariyo, Ilaahay subxaanahu watacaala waa soo saaraa. Marka ana qisooyinka faldambiyeedka waxaan ku jeclahay waa fiiriyaa, xikmado badanaan ka helaa, sababtoo ah aadanaha wuxuu qarinaa, wuxuu yeelaa, wuxuu sameynaa, waxa waaye laguma jeedo wax walba walaaq waaye, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahayna waa ku kashifaa. Bal arag Gabadhaas miskiinta ah lacag u dilay, lacagtaas ka qaadanaya. Marka markii dhiigga baabuurkiisa waxaa ku haleeyay waxaa waaye baabuurkay ku dagaalameen, malaha mindidii iida u waday isagii ay ku dhaawacday. Waa isla rafteen, bannaanka iskula baxeen. Markaasoo markuu bannaanka ku dilo mindida gelgeliyey, taas waay sababtaas baabuurka dhiiggeeda u lahaan waayo uu kiisa u lahaa. Koley inta iska celin karta waa iska celis, waqtigeeda meesha ku dhammaaday. 1990-kii ilaa 3 jir ahayd, hadda naag weyn oo reer leh ahaan leedo ama ilmo leh, laakiin waqtigeeda intaas ku ekaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa sheekada inaa ka hesheen. Faldambiyeed kalena badanna waa idin soo wadaa. Qisadana marka la xaliyey waxay ahayd hal sano kadib markii la dilay, December 31-deedii 1991-dii. Ayadana waxaa la dilay 90-kii May. Adi sanad iyo bar aa gabadhaas xaqeeda la raadinayay, Ilaahina waa usoo bixiyey. Marka kheyr badan aa idin rajeynayaa. Channelkana share iyo like, waana rajeynaya inaad ka hesheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.